Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa bacdigii, buildingkan aad arkaysaan oo kiniisada ahaa oo mataqaanaa mission mataqaana Christiana la odhanhayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa bacdigii aan ku gadanay. Wuxuuna dhan yahay 8030 square feet buu dhan yahay. Qeybta masaajidka waa 4250 square feet. Inta kalena waxa weye waa downstair, waxa weeye waa sideed class oon soo aragnay iyo musqulihii iyo weliba jika ayuu leeyahay. Isniintii March 13-keediina furihii yaana lagu soo wareejiyey. Maantana waxaa dadka muslimiinta ayaa yeeshay kiniisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shariig yeelayey yaan maanta u bedelay masaajid Ilaahay meel loogu sujuudo oo Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa kor loogu qaado yaynu ka dhignay. Marka dadka muslimiinta walaalahayn ah ee ina daawanaya waxaan ka codsanaynaa in ayna garab istaagaan. Lacagta lagu gatay waxa weeye $399,920 weeye. Waxaan ka bixinay $80,000 baan down payment u bixinay. Waxaa soo hadhay $319,920 yaa soo hadhay, oo ayna yidhaaheen waa inaad ku bixisaan muddo 3 sannadood ah oo ay ka bilaabanaysa paymentigeeda bisha Abriil ee nagu soo socota, insha Allahu tacaala. Paymentiga ugu dambeeyana waad bixinaysaan Abril 1-deeda 2019 ama 2019-ka ayaa ugu dambeysa payment la bixiyo. Bil kastana waxay naga rabaan dadka kiniisadda iska leh in aan siino 3,500 oo payment ah. Muddadaas saddexdaas sannadoodna lacagtooda 319-ka iyo 920 loogu dhammaystira dhammaanteed, insha Allahu tacaala. Marka dadka muslimiinta waxaan ka doonaynaa inayna garab istaagaan oo ay kiniisada Ilaahay daraaddi subxaana wa tacaala noola gadaan, si waqfi ay u noqoto, ummadda muslimiinta oo dhanna ay uga faa'iidaysato. Caruur 300 oo caruur ah yaa insha Allah dugsiga lagu qaban doonaa, xaafid program baa lagu qaban doonaa, culimo mutakhasisiin ah oo Qur-aanka aad u xifdisan yaa insha Allahu tacaala caruurta inoo bari doonta, higaada inoo barayaan, luqa Carabiyay barayaan, Islamic study ama tarbiya islaamiya yay barayaan. Marka insha Allahu tacaala dugsi cusub oo Salaam Academy la yidhaaho yaa mataqaana insha Allahu tacaala furi doonaa. Masaajidka magaciisana wuxuu noqon doonaa insha Allah Masjid Salaam buu noqon doonaa fi Minneapolis insha Allah. Magaca Salaamna waa nabadgelyo, magaca Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Masjid nabadgelyo oo ruuxii soo golaa uu nabadgelyo noqonhayo, aamin noqonhayo oo tumaanina xasiloona helaya wey, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Man bana lilahi masjidan yabtagii bihi wajha Allahi bana Allahu lahu beytan lahu fi ljanna." Ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii beyd u gada oo lagu caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay ridihiisa doonaya, Ilaahay wejigiisa daraaddeed u samaynahaya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana beyd buu mataqaana jannada uga dhisaa. Marka insha Allahu tacaala ruuxii doolar ku darsada, ruuxii wax yar ku darsada, ruuxii wax badan ku darsada, qof kasta oo camalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii wax ugu darsada wuxuu mataqaan la mid yahay ruux masaajid dhisay buu la mid yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala jannada iyo guri inooga wada dhisaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka aan ka qayb qaadano waxa wax lagu bixiyo oo Ilaahay daraaddii loo bixiyo. Waxaa ugu wanaagsan inaad ku bixiso beyd Ilaahay subxaana wa tacala lagu magacaabay oo Ilaahay magaciisa lagu xusaayo oo Ilaahay loogu sujuudahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa lagu hayo. Shalay tolo waxay ahayd meel shaytaan iyo mataqaanaa shirki lagu hayay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa lagu caabudayay ahayd. Maantana adaankii Ilaahay subxaana wa tacaala yaa kor loogu qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa yaa kor loogu qaaday, Qur-aankii baa lagu aqriyey, waa lagu tukanaya insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idankii insha Allahu tacaala aan ka wada qayb qaado. Baaraka Allahu fiikum. Masaajidku Masalaam wuxuu ku yaalaa Central Avenue iyo San Antonio Parkway buu ku yaalaa, waa North East Minneapolis insha Allahu tacaala. Waan ku celinayaa, Masjid Salaam wuxuu ku yaalaa dariiqa la dhaha Central Avenue North East iyo San Antonio Parkway buu ku yaalaa isgoyskooda. Xaafaduna waxa wey waa Minneapolis ama North East Minneapolis wey insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idankii dadka muslimiinta ah, weliba khaasatan Soomaalida ah, waxaan ka codsanaynaa in markay maqlaan dhawaaqan aan dhawaaqayno iyo mataqaanaa iishe muxuu iclaankan aan iclaaminayno oo masaajidkii baahi badan ay jirto oo carpetkii iyo mataqaana gogashii aan la dhigin, mixraabkii weli aan loo dhisin, mimbarkii aan loo dhisin, weysadii mataqaana aan weli loo dhisin, oo hadda mataqaana furihiisii la qaaday.
Oo hadda ay ugu horeyso in qof kastaba u soo degdego sida baahida masaajidka uga qayb qaadan lahaa, u dabooli lahaa, oo roogga khaasatan weliba roog fiican oo quruxsan oo dadku ay ku sujuudaan, oo qofkii ku sujuudaba yacni isha thawaabkiisa, ajrigiisa adu aad ka qayb aad ka hesho, insha Allahu tacaala. Inaad mataqaana na dacmisaan ood na garab istaagtaan, na support garaysaan, noo timaadaan, nin kastaaba wuxuu nagu awoodo caqli iyo mataqaana dhaqaalaba nagu garab istaaga. Baaraka Allahu fiikum. Yaan walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa. Qofkii raba inuu yimaado waxa weeye waa 3141 Central Avenue North, Minneapolis. Zip codekuna waa 55418. Qofkii rabaa inuu nala soo xidhiidhana wuxuu nagala soo xidhiidhi karaa, insha Allahu tacaala, 619-410-5688 ama 612-217-2923. Aan ku celiyo: 612-217-2923. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala waqtiga aad iyo aad noogu gaaban. Marka kolley sarkhadaas ama dhawaaqaas yaan usoo gudbinayna dadka muslimiinta ah ee meel kastay joogaan ee na daawanaya ee na arkaya in beytka Ilaahi subxaana wa tacaala ee qabyada ah inay cusub ee kiniisadda ahaan jiray inay u soo degdegaan, oo qof kastaba uu yimaado, indhihiisa uu ku arko, baahidiisa uu arko. Qof kastaba wuxuu Ilaahay daraaddi u bixinhayo. Waa halkii la isugu yeedhi jiray, waa halkii lagu tartami jiray weeyaan. Qof kastaba mataqaanaa isha Ilaahay daraaddi wuxuu u bixiyo, waxaad ula niyooto dhan baad helaysaa. Hadday awlaaddu mataqaanaa caaq kugu tahay, sadaqaad baxsanaysaa, awlaaddu Ilaahay kugu hagaajin. Waalidkaagii dhintay haddaad ula niyooto, Ilaahay thawaabkuu ku gaarsiinayaa. Adigana haddii caafimaad darra ay ku hayso ood ula niyooto sadaqadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siinayaa. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Maa naqas sadaqatu maalin bal taziiduhu." Xoolo Ilaahay daraaddii laga bixiyey oo sadaqa loo bixiyey, xoolaha ay ka tegeen ma nusqaamiyaan, bal way ziyaadiyeen. Xoolo mataqaanaa ruux sadaqa mataqaana uu bixiye ku caydhoobay lama arag. Marka nabigu salawatu rabbi wasalaam wuxuu yidhi xadiid kaloo saxiixa: "Daawu mardaakum bisadaqa." War dadkiina jirin waxaad ku daweysaan sadaqa ku daweeye. Sadaqada ugu wanaagsanna waa ta beydka Ilaahi subxaana wa tacala lagu bixiyo, waa sadaqa jaariya weeye. Waa ruuxa muslimka markuu dhinto camalkiisa wuu go'a ilaa min halaath. Waa kii nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi: "Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath." Ina Aadan markuu dhinto camalkiisa wuu istaagaa ilaa saddex waxaan ka ahayn. Nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuu noo tiriyey, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, sadaqa kuu soconaysa oo thawaabkeedu aan go'aynin, waa beydka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee haddii aan u wada istaagno oo lacag yar ah oo 319,920 aan u wada istaagno, qof kastaba wuxuu ka bixin karayo, waa sadaqa jaariye ah oo markaad dhimato thawaabkeeda uu ku soo gaarayo. Aw waladun saalixun yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan, wiil iyo gabar kuu doono ha ahaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baari kaaga dhigo oo adiga kuu soo barya Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf kuu soo weydiiya. Markaad qabriga gasho camalkaaga wuu soconayaa, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabkaaga ku soo gaarsiinaya. Aw cilmun yuntafacu bih, ama cilmi dadka uu baray oo dadkii uu baray ay sii intifaacsanayaan oo sii gudbinayaan oo lagu sii camal falayo, ruuxaasna camalkaas iyo thawaabkaas qabrigiisa ku gaaraya uu ku soconaya. Marka walaalayaal, yaynaan mataqaana yani yaraysanin, waa meesha loo degdego, waa khayrkaas yaan idinku baaqaynaa. Dadka Soomaalida ee Minneapolis degana waxaa lagu bartay state kasta oo masaajid laga sheegaba inay iyagu dhisaan. Marka kii magaaladeena ku yaalayna insha Allahu tacaala waan dhisaynaa. Intaasoo masaajid oo 100 iyo ziyaado ah idinkaa dhisay. Marka kanna insha Allahu tacaala aan u istaagna, baaraka Allahu fiikum, oo aan mataqaana aan isu kaashano. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan u mahad celinaya akhuuna Liibaan oo khayr Allaha siiya, qeyb libaax ka qaatay mashruucan mataqaana maanta inuu naga duubo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa Allah ugu nuuriyo, thawaab balballaaran Allah ka siiyo, camalkaasna Ilaahay sababaha uga dhigo inuu joojiyo, wuxuu doonayo wanaagan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, jannada Allah ku arsaaqo, naar Allah kaga xijaabo, awlaadiisa Allah ugu xifdiyo, ooridiisa Allah ugu xifdiyo, maalkiisa Allah ugu xifdiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas oo sabab u noqday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana jannada uu ku arsaaqo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.